Waxaynu maanta halkan ku xidhaynaa training maaraynta khayraadka biyaha ah oo socday 10 casho, una socday isuduwayaasha gobollada iyo technical teamka ama qaybta farsamada ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha.
Wuxuu ku saabsanaa tababarkani water resource management and water security. Waa wax noo muhiima buu ahaa oo iminka aanu ku haysano soft iyo hardwareba oo labadaba ku shaqeyn doono insha Allahu tacaala, annagoo ka helnay cilmi mid theory iyo mid practicalba. Casharadayadii haddaan in yar dib u galo, oo ay ugu horreeyeen wax la yidhaahdo WEP oo water evaluation allocation plan. Sidoo kale waxaanu iyadana aada u fahanay oo markii hore aanan hayn integration water resource management, oo isaguna ahaa in aan helno isku xidhnaanshihii sidii loo maareyn lahaa biyaha iyo khayraadkeena.
Resource has so many challenges. Its challenges could be the growing population in the coming 10, 20, 30 years, and the pressure on water to supply for drinking, agriculture, for high standard of living, for industries and commerce. And so unless we have the capacity to manage
Well for the future of your ministry. And yes, now it's called Ministry of Water Development, and maybe in between it can also be or was Ministry of Water Resource Development. But in any case, I think that
Aad iyo aad baanu kasoo qaybgalayaashana ugu mahadinaynaa inay barteen casharo fiican oo ay ku celin karaan guryihii iyo deegaankii ay ka yimaadeen, wasaaraddana ay wax uga qaban karaan. Waxaad fahantaan inaynu nahay organizationsku ama wasaaraddu inay maalinba maalinta ka dambaysaa aynu rabno inaynu halkii hore ka dhaqaaqno. 1000-ka mayl waxay ka bilaabmaan tallaabo. Sidaa daraaddeed maalin kasta inaad tallaabo hore u qaadaa macnaheedu waxay la mid tahay inaad maalin kasta horumar samayso. Waxaan kaloo leeyahay buuggan oo dhowaan iman doona, dhowaan isaguna iman doona, oo loo bixiyey Building Resilience to Water Stress in Somaliland, Preparation of Water Resource Management and Investment Plan for Somaliland, National Integrated Water Resource Management and Investment Plan. Waa mashruuc weyn oo ay ku baxday lacag aada u fara badan, lacag aada u fara badan. Wuxuuna imaan doonaa dhowaan in la launch gareeyo iyo sidii Somaliland biyaheeda loo ogaan lahaa, lacagna loogu heli lahaa, lagu invest gareeyo. Waxaan leeyahay qof kasta haddii biyuhu awal aan la ogeyn, hadda waa la ogyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa African Development Bank oo ka qayb qaatay iyo African Water Facilities, I mean African Water Facilities oo iyaguna qayb ka.